Dikreeto madaxweyne maad ku magacaaban tahay adiga? Haa, maya?
Maya.
Shaqaalaha caadiga xafiiskaad ka tirsan tahay soomaha? Haa ma maya?
Maya.
Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID kaarka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa? Shaqaalaha rayidka ah ma ka tirsan tahay? Haa, maya?
Shaqaale dowladeed ah.
Hantiroore, su-aasha lagu weydiiyey ma fahamta?
Waa fahmay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Shaqaale rayda miyaa tahay?
Haa, maya?
Ma inaad ka fikirto may u baahan tahay?
Maya, waxaan wadaaba dukumentiga oo dhammaystiran.
Maya, wadid maa lagu weydiiy, dukumenti ma haysaa laguma dhihin.
Ah.
Waxaa lagu yidhi shaqaale rayda miyaa tahay?
Guddiga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada,
Maya,
Maya, haa, maya.
guddiga shaqaalaha qaranka, guddiga shaqaalaha qaranka waa ka diiwaan gashana.
maya, sug sug abukaati waxay maya, shaqaale rayda miyaa tahay? Su-aal aa fahmaysa maho?
Haa.
Shaqaale rayda miyaa tahay, haa ama maya?
Maya.
Saas, okay, hay.
Ciidanka maa ka tirsan tahay?
Maya.
Kama tirsan. Kiiskan adigaa baaray soomaha?
Haa.
Adigoon shaqaalaha rayidkana ka tirsaneen, ciidankana ka tirsaneen ayaad baartay soomaha? Haa, maya bis.
Waa kaaga jawaabay.
Abukaati, su-aashaas waa la fahmi karaa.
May, baaritaanka.
Maya, maya, su-aalaa weydiisay. Ciidan maa tahay tiri, maya ku yidhi.
Maya.
Shaqaale maa tahay? Maya. Kiiskana inuu baara asaa meesha u taagan, marka uma baahni su-aashaas inaa weydiiso. Maxaa uga baahan tahay?
Baryahanba sheekadii socotay ahee dad musuq lagu soo qabtay ee lagu xukumayo ama maxkamad lagu saarayo, wixii oo dhan waxaa fashiliyey ninkii baaraha ahay. Markii la weydiiyey oo la yidhi adigu baaraa tahay soo maahan? Haa, sharcigeed ku tahay horta? Ma dowladdaad ka socotaa? Ma dadka hageed ka socotaa? Dowladda kama tirsaniyuu ku leeyahay. Seed marka dad u baartaa dowladda ku jira? Waxyaalaha dowladda federaalka iskaga miliqsan ayay ka mid tahay. Madaxweynuhu weliba ninkaa wuu og yahay oo waa ka fagaaraha ka sheegay. Isagoo madaxweynuhu ninkan og yahay, haddana nin magacaaban ma ahan. Okay, maadeer buu u yahay? Ma walaalkiiba? Marka ma walaalkiibaa dadka dowladda ku jira inta dembiyo u sameeyo xukumaya? Ninkan dowladda aan ka mid ahayn ee dadkii dowladda ka mid ahay xirxiray ee xabsiga geeyey ee maxkamadda geeyey, dowladdiina kama tirsana, sal iyo raad midna kuma leh, garsoor kama tirsana, micnaha sharciga dawliga meelba kama soo galo. Isagoo qolkiisa jooga taleefon loo diro, hebel iyo hebel baaritaan ku sameeya soo xir. Waxyaalaha dowladda federaalka iskaga miliqsanay ka mid tahay.